Magaaladii Laascaanood ee sharafta iyo karaamada iyo qadarintii dowladda lahayd maanta waxaa ka dhacaysa inay xaaladihii ugu fulxumaa iyo gobodfalladii ugu xumaa inay maalin walba ka dhacaan. Dilalka qorshaysan ee dadka la iska dilaya waxay marayaan 400 iyo wixii ka sarreeya, halka ay dowladda Somaliland marayeen 80 qof intii ay 15-ka sane haysteen. Taasi oo macnaheedu tahay in ay 100 jibaarmeen marka loo eego 6 bilood oo keliyata 400 iyo something qof in ay ku dhintaan rabshado iyo dagaallo iyo waxyaabo aan la garanayn. Okay, haddaba maxay reer Laascaanood ka faa'iideen dowlad la'aantii ama inay dowladda Somaliland yidhaahdaan nooga baxa ama magaaladeedii ay kula dagaalamaan dowladoodii ay shalay toole ka mid ahaadeen? Waxaan doonayaa barnaamijka inaan dul istaaga la wadaaga asxaabtaada si aynu ugu nasteexayno dadkeena ay ka waasheen maamulkoogii ay ka mid ahaayeen. Okay, waxa magaalada Laascaanood lagu dilay maalin dhaweyd wiil dhalinyaro ah oo reer Laascaanooda oo ay abti u yihiin reerka la yidhaha Dhulbahante ee iskale magaalada Laascaanood. Wiilka yar wuxuu ahaa shiikhaal, waxa uu ku koray Laascaanood, waxa uu waxbarasho u joogay magaalada Muqdisho. Markii ay dagaaladu dhaceen waa dhalinyaradii lasoo qalday ee is yidhi waxbaa idin haysta ee abtiyaasha wax ku dhacaya ka xore oo ka qayb noqday halgankii. Wuxuu ka mid ahaa jamaahiirtii, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii reer Laascaanood ee hubka u qaadanaysay, dariiskii isku sawiraysay maalin walba ee halganka dhinacay doonto oo kaga jirtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loogu abaalguday in xabad lagu shiish barto, si fool xunna loo dilo. Waxaa dilay saddex wiil oo Naaleeye Axmeda iyo hal wiil oo la yidhaahdo Injiil qoladaas. Okay, adigu waa isku wada Dhulbahantay. Mar waxaa layaga rasrasaasiinayay way isaga dhacday, mar waxaa laleeyahay kibir baa loola dhacay, laakiin waxaan ogahay magaalada Laascaanood maxaa keenay inay waxaasoo dhan ka dhacaan. Okay, haddaba waxaan doonaya inaan qodob qodob yar dul istaago waxyaabaha keenaya iyo wixii shalay toole ka hortaagnaa inay tani dhacdo. Kow, dhalinyaradani waa dhalinyaro 18 jir ilaa iyo 25 jir, 30 jir dadka u dhexaysa. Waa xilligii dhalinyarada la maamuli lahaa ee maskaxdooda aanay noqon mid taama oo ku filan, taasi oo awoodda ama dhuxusha dhalinyarnimada ee gubaysa ay tahay mid ay xaalado badan geli karaan. Waa xilliyada dhalinyarada loo diro shaqo qaran iyo in aad loo ilaaliyo. Waa xilliyada loo sameeyo tababarka nololeed ay noloshooda inta ka dhiman ku maamuli lahaayeen. Waa xilli dhalinyarnimadu ay tahay dhamac waaliya ama la yidhaahdo intuu inan yar geed ka boodayuu arrin ka boodaa. Dhalinyaradaasi ma haystaan maamul, ma haystaan booliis wax ka celiya, ma haystaan nidaamay daba socdaan. Waa 50 jiho, xitaa ma garanayaan jihaadkii waxa ay u socdaan iyo meesha lagu socdo ee uu dagaalkan ku dhammaanayo. Ma Khaatumaa la dhisayaa, ma SSC baa la dhisayaa, ma Dhulbahanta dhulkiisaa la dhisayaa, ma Soomaaliya lagu biirayaa, ma Isaaq baa la iska xoreynayaa? Micna ay u dagaalamayaan xataa al'aan ma garanayo. Waxa lagu yidhi waa laydin gumaystaa, iska xoreeya. Isaaq ma Ingiriis baa may odhan, maanay dad Soomaaliya may odhan. Haddii Soomaali midnima xataa timaado, Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Garowe iyo Muqdisho sow hal maamul noqon maayan, hal dowlad? Laysma weydiin su'aalahan. Sow lama odhan 60kii haddaanu meel ka wada soconay maanta maxaa noo diiday? Shalay haddaanu dowlad wada lahayn oo 15 sano aynu dowladda xukuumadda Somaliland ka mid ahayn, miyaanu wada hadal ku dhammaysano? Laakiin waa dhalinyaradii dugsiyadii iyo iskuuladii dhiganayay oo hal mar qori loo dhiibay oo la yidhi sidaasaa loo ridaa, ninkaana ku rid. Dhalinyarada caqliyadda waxaa loo keenay in sawirada Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani inta lasoo qaato la yidhaha ku shiish barta. Dabadeedna iyagaa isku shiish bartay. Somaliland waxay kaga cabanayeen 15 sannadood in 80 qof si qorshaysan loo dilay. Qaarkood waa la helay, qaarkood waa laga heshiiyey, qaarkoodna waa la baadhay, qaarkoodna dad baa u xidhnaa. Waxyaabahaasi la eegayay kadib waa kuwii kacay, waa kuwii dagaalamay, waa kuwii yidhi naga baxdo. Been yar baa loo sheegay, wax la 15 daqiiqa lagaga eriyey Gooj Cadara, 15 daqiiqaanu kaga eryanaa huuhaa ilaa dagaalkii ku daba dheeraa. Inta dagaalka la iskaga hor imanaya ku dhimatay waa dhowr kun. Taasi ma rabo inaan Maanta maaha mawduucaya, laakiin waxaan rabaa 400 iyo saayid qof inay ku dhintaan dilal. Kufsi baa ka dhacay, dilal baa ka dhacay. Labada inana isqabtaa intay TikTok iska soocayaan bay halkay joogtaa ii kaale baf. Waxaasoo dhan way qarsanayeen. Waxay islahayn cadow baa idinku socda, waxay islahayn yaan la idinku farxin. Ninka lasoo qabta reerka loo keenaa intay isa salaamaan baa loo sii daynayay. Berito dilkii baa fududaaday. Dowlad meeshii kama jirto, nidaam kama jiro. Dowlad la'aantii iyo nidaam la'aantii maxaa ugu biiray? Waxa ugu biiray magaalo kale oo iyagu leeyihiin oo ay dowladihii ka mamnuuceen, oon Itoobiya ka mid ahayn, oo Somaliland ka mid ahayn, oo Puntland ka mid ahayn, oo Soomaaliya ka mid ahayn, oo lacag ka socota aan la garanayn, oo nidaam ka socota aan la garanayn, oon isxukumin, oo waxay doonto laga sameeyo, oo la yidhaha Buuhoodle oo xad ku taala oo Itoobiya dhinaceega ilaashato, dhinacan kalena bilaa dowlad tahay, ayaa waxa ka soo galaa khamriga lagu sameeyey Itoobiya, weliba noociisa expire garoobay, in loo soo baakays gareeyo dad ganacsi ka bilaabaan. Inanka 20 jirka ama 18 jirka ee helay khamri yar oo lacag jabana, oo lacag intay dad iska soo ururiyeen la yidhi dalbaa lagu xoreynayaa, masaakiintii iyo islaamihii Yurub joogay carruurtooda waxay ku korsanayeen caydhii iyo ayuutadii iyo hagbadii iyo deyn intay soo galeen ay soo direen oo yidhaahdeen wallaahi dadkaygii baa la gumaysanayaa, ha iska dulqaadaan, ayaa khamri la siistay. Markaasaa inta la dhaqaaqay buuraha la fuulay ayaa si lacagta loo soo diray rasaas la riday. Waa nagaa ku ridana Gooja Caddaan ku ridan. Yaa ilaahi, masaakiinta lacagtoodii waxaa lagu cabay khamri. Guryihii dadkii ka qaxeen oo camiran oo hurdooyinkii yaalaan oo fadhiyadii yaalaan oo cuntooyinkii yaalaan oo wax kasta yaalaan oo daahyadii yaalaan baa la iska galay. Maalinba guri baa la jabsadaa, waxa yaalana waa la cunaa, dabadeedna waa la iska wixii laga helay ee anfaclana dee waa la xaraashaa. Kadib maxay noqotay? Inay afartii inanba guri habaystaan. Dabeedna waxay yidhaha war balaaba Somaliland kicisay, Somaliland Malaascanood bay nagu soo laba xabaa ku ridan oo soo yaacna bisha aakhirkeeda. Inta kalena nimcadaasaan iskaga jiranaa, dadku lacagta ha soo diraan, kuwii qaxay ha iska maqnaadaan. Dee maxaa iga galay anigoo wax ardayguna dadaalkii iyo dugsi inuu aadana waxa uga khayr badatay dabalaab ku xoogsadadii uu Gaariya sheegii dhowr iyo sagaashanadiiba maanta ka dhacday. Ummadi hadday bilaa dowlad noqoto dhowr shay baa luma oo baaba oo raaca. Akhlaaqiyaadka, edebta iyo akhlaaqda waxa la odhan jiray wuu raacaa. Dhaqanka waxa la yidhaahdaana wuu raacaa. Aqoonta iyo waxbarashada iyo dugsiyaduna way baaba'aan. Waxa taa sii raaca inuu qofku uu noqdo qof aan dowlad nidaamba lahayn, aan la xukumi karin, aan la ilaalin karin, aan wax loo sheegi karin. Intaasoo shay baa magaaladii Laascaanood ku kulmay. Maanta Muqdisho ayaa wallaahi ka ammaan badan oo ka nidaam badan oo ka bahal badan oo yacnihii ka ammaan badan oo Muqdisho aad ku noolaan kartaa. In afartii inanba qori bay sitaan, afarta kale ka shakisan yihiin. Kuwan kale labada telefoon ku wada hadlaysa, ma Somaliland baad soo hagaysaa, waa la iskaga kaa shakiya. Ninkani haa Somaliland buu soo hagayaa, telefoon buu sidaa, mid buu u basaasahaa, dhagagac waa la iska dilayaa. Labada isqabtaaba waayo ma jiro nidaam laga baqo iyo dowlad. Way baaba'day magaaladii Laascaanood. Waxa ugu wacan nidaamkoogii, garaadadoodii, caqligoogii, dhaqankoogii ayaa dagaal u soo waariday iyagoo 100 hab oo kale oo ay ku nidaamsanayaan. Somaliland hadday ka baxday Gooja Cadde joogaan magaaladooda intay u tashadaan ay yidhahdaan war bal horta nidaama samaysanna, way samayn karayeen. Way samayn karayeen. Waarniyo nimanyo Isaaq haddaad sidan waxu maamuli kari weydaan, iyagoo dowladdii Isaaqba ka dhigaya, waar bal nu samaysana dad Dhulbahanta ah oo dowladda ka shaqeeya, idinkuna maamulka guud lahaada oo cashuurta iyo nidaamkii waxoo dhan mushaaharaadka hala bixiyo, wax kasta hala bixiyo, askar iyo booliis saxa, maamul ay leeyihiin reerkaasi oona cidna dhex gelin hala noo sameeyo. Looma diidanayn, looma diidanayn in la yidhaahdo waar 4600 oo askariin ka badan baa ku jirto Dhulbahante, iyagu ha maamulaan oo ha loo daayo. Waar bal dadka saraakiisha ee Dhulbahante, gudoomiyaha baarlamaanka lahayn, intaasoo wasiir bay lahayn, intaasoo xildhibaan bay lahayn, golaha deegaanka ee Laascaanood cidi lamay lahayn, booliiskii nidaamkii intana waa loo samayn lahaa dad ay iyagu leeyihiin, cidna la iskuma haysan, taana may samayn.
May odhanin waar Gooja Cadihiina iska joogo, wada hadal baynu samaynanaa ayaanu samaynaa. Hub iyo ciidan baa inta lasoo qaato, garaad kastaa saa usoo qaatay ayuu inamadii yaraa dugsiyada dhiganayna yidhi kaale. Markaasaa la weeraray wasiiradii. Markaasa Gooja Cadde maxaa laga faa'iiday? Dhowr kun buu Dhulbahanta keliya maraynayaa geeridooda. Ilaahay oo naxariisto. Waa dagaal sokeeye, ma jeclin nidaam xumo, laakiin dowladi hadday meel ka tagto nidaam xumaato waa lagu baaba'a. War nidaamkiina usoo noqda, war wadahadalka ogolaada, war hala isfahmo, war sidan si dhaanta aynu samayno, war gaadhsiiya huwanta iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland neceb. Aad iyo aad baan idiin salaam.